Soo doono yoomal haada wuxuu galo. Markii la ninkii halkuu ku jiraa bay yidhaahdeen bilayskii degi mayno. Sidii baan kaga soo noqdo, waxaan dee bilayskaagii nimankii ka baqiye kaalay, dee halkii buuna qorigii la wareegaya, dee ninka kaalay gacanna sidoo noo qabo. Wuxuu yidhi, afkiisuu naga yidhi, markhaatiyay leedahay, waar ama haydin dilo ama haydin daastee, anigu cid u diri maayo, naga taga.
Suldaanka guud ee beesha Basanbuur Ismaaciil Nuur Wacays ayaa eedihii u cuslaa u soo jeediyey guddida nabadgelyada gobolka Sanaaga, maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaaga, isagoona sheegay inay gaabis ka yihiin arrimaha lagu adkaynayo nabadgelyada gobolka Sanaaga. Waxaana uu sheegay inay u soo qaban waayeen inan dad dhaawac u geystay oo uu dhalay oo wareegaysanaya soonayaasha magaalada Ceerigaabo.
Waxaan wadaa cabasho gobolka Sanaag madaxdiisa abaan wadaa. Niman dhalay baa wuxuu noqday shufto, wuxuu noqday dadka laaya iska dhaqaaqa. Intuu aniga iyo anigiibuu iyo aniga gaarigayga hadeer wuxuu ku dilay daaraduu fadhiya. Wuxuu dilay nin la yidhaahdo ina Xasan ina Axmed Hoorri buu ku dilayoo xabad buu beerka kaga dhiftay. Maantuu dilay riboodka waxaa ii soo sheegay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse baa ii soo sheegay warka. Taliyii qaybtaan ku ordo, waxaan idhi arrinkaas kaale, ninbuu dilay ninkaas we, kaale ii soo qabo. Wuxuu yidhi gaadhi keen iyo shidaal. Gaadhigaygii baan geeyey, lix askari buu saaray, Godcaanood baanu tagnay. Markii la ninkii halkuu ku jiraa bay yidhaahdeen bilayskii degi mayno. Sidii baan kaga soo noqdo, waxaan dee bilayskaagii nimankii ka baqiye kaalay, dee halkii buuna qorigii la wareegaya, dee ninka kaale gacanna sidoo noo qabo taliye. Wuxuu yidhi waar inagu bilays nin halkaa maraya bilays dambe u diri mayno. Sidaan u baryay oo u lahaa taliya ciidan baan kaa rabaa, buu ninkiina dee weli dhaawac yahay, qorigiina uu halkii uu ninka ku dilay la wareegaya. Rayd markuu halkaa marayo buu maalintii dambena reer jeexayaal dumarkiisii buu xabad ku halwiyey. Waa nin tago, waxaan waar kaala ciidan isii ka dartaye, tii horaa la hiibanaye caawana dadowho, waar ninkii hadduu ka darayo xabaddan buu dadku riday, dee ciidannas waa diidey. War waxbaa la arkay. Waa markuu ciidankii ii diiday baan dhaqaaqay. Waxaan isii dee kolka ilaa wuxuuna la kubad weeye, mar haddii dowladdii gacanku siin weyday, bal ninkii doon aar beerdhee buu nagu dhameeyey aniga jiif caaqilkii Axmed. Gaadhigii sidii buu afartii taayira kaga joogtay, annagiina nagu sigay. Baanu markii xabaddii aanu gaari kale raacnay oo gaarigii uu naga fadhiisayey annagiina na laayey, baanu Ceel Afweyn qaban. Saldhiggii Ceel Afweyn baanu tagnay. Waxaan ninkii meel buu hurdaaye, saddex askarina si taliye. Taliyii weeye degmada Ceel Afweyn. Wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa Dhagacadde. Dhagacadduu la soo hadlay iyo anigii oo la socda. Waana siibaanu saddex askari aniga taliyii qaybta ma jirto, waxba idin siin maayno. Markuu askartii noo diiday, waa markaan halkaa ka dhaqaaqno, daarada tagno, Ceel Afweyn ka dhaqaaqno, waa ka xabadda nagu furo, gaarigii naga fadhiisiiyey, annagiina dee sigana. Waxa fariinaanu diraynaa Cergaabaanu nimi, taliyii qaybtaanu tagno, waxaan waxaasaa dhacay. Waa nala dagaalamo. Wuxuu dee yeelkiin ama haydin dilo ama iska daayo. Markaan halkaa marayay baan idhi waryahe, anigu gaadhigiina iga fadhiisin ninkii, waana xanuunsanayaa, dee ninka ii soo qabo. May buu yidhi. Inamadaydiioo Burco jooga waan de aniga xooggiina gaadhigiina iga fadhiisin, xooggiina farasbayn buu ku daalay, waa daallanahay, dee inamadii igu yeedh. Burcuu inamadii ka soo qabtay. Burco labadii inan ka yimaadeen, Cabdalle iyo ninka Maxamed la yidhaahdo. Saakaan u geeyey inamadii, waxaan dee inamadiina waa kuwan, guddi nabadgelyaanu u baahanay inaan nagula hawl gashaan. Wuxuu yidhi, afkiisuu naga yidhi, markhaatiyay leedahay, waar ama haydin dilo ama haydin daastee, anigu cid u diri maayo, naga taga. Wuxuu geystana nooma soo doonataan, ama haydin dilo ama haydin daaye, socda iga taga. Ya marka dee guddida nabadgelyada Sanaag howlaha maqaar bay ka waayeel tahay.
Oo dee ay ka mas-uul tahay mise qaar baanay shaqo ku lahayn. Anigoo afkii suldaanka Ismaaciil Nuur Wacays ku hadlaya gobolka Sanaag oo afka salaadiintana ku metelaya, nabadgelyadii gobolka Sanaag waa finish, waa ma jirto. Hay ee dowladdii tidhi la qaban maayo eedaysanaa waxa ku suntan. Waxaan u sheegayaa taliyaha ninka taliyaha booliiska Dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo in Axmed Tiir, nabadgelyadii gobolka anigu warbixintaan leeyahay oo dee dhaqanku nabadgelyada harsata, wixii aan sixi waayo waa inaanu keenaa maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada Sanaag. Hadda meeshaan joogo dee nabadgelyadii markaanu ku soo qaylino waxaasaa naga tan weynaade wax nala qabta, waa la diiday. La iima soo doono yoomalhaada wuxuu galo.
Waa Cabdiladiif Siciid Casayre, Bulsha TV, Ceerigaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.